Waa aroos, waa aroos, waa aroos. Alalaaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Waa laba odoros jacayl, waa laba amba qaaday guur. Waa laba odoros jacayl, waa laba amba qaaday guur. Waa Aadan, waa Muha, waa laba, haddana waa laba, waa laba asluub, edab iyo xishood lagu dhalay akhlaaq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, goob kasta, meel kasta iyo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku hambalyeynayno wasiirka wasaaradda dhaqanka, diinta iyo awqaafta ee Jabuuti, Aadan Xasan Aadan, Aadan Belelo, iyo Doctor Muha Daahir Faarax Jire oo ah suxufiyad ka howlgasha telefishanka qaranka Midowga Africa, isla mar ahaantaasina ka ah ambasador sharafeed amaba goodwill ambassador dowladda Ghana, oo uu meherkoodu ka qabsoomay Salaasadii 11-kii bishan aynu ku guda jirno Hotel Sheraton ee magaalada Jabuuti. Waxaanu ku ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr baan leenahay. Sidaasi si lamid ah hambalyo aan lasoo koobi karin iyaguna waxaa halkani u marinayaa wasiir Aadan iyo Doctor Muha maaraya ku-xigeenka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Qaasim.
Waa halkan maanta doonaya inaan uga diro dhammaan hambalyaha meherka wasiirka dhaqanka iyo diinta Jabuuti, mudane Aadan Xasan Aadan, iyo Marwo Muha Daahir Faarax Jire, oo meherkooda ka dhacay magaalada Jabuuti iyo dalka Jabuuti maalintii Salaasadii. Waxaa Ilaahay ugu baryanaa Ilaahay ka dhigo lamaanihii isku waala, waqti fiicana way qaata, Ilaahayna siiyo awlaad khayr qabta. Muha oo ah inaan aad noogu qaaliya saxaafadda ila Somaliland, gaar ahaana TV-ga qaranka, oo inagu khasabtay kalgacalka aan u hayno iyo sababta naga mudan tahay inaanu TV-ga qaranka uga hambaleyno. Waa mid ay naga mutaysatay oo waa ku mutaysatay hawlkarnimadeeda, kartideeda iyo garashadeeda. Waxaan Ilaahay uga baryaa mar labaad Ilaahay ka dhigo lamaanihii waqti fiican wada qaata, reerkiisii ee jooga iyo wiilii caanaba gabadhii caanaba Allah siiyo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii hambalyada aynu ku hambalyanayna wasiirka wasaaradda dhaqanka, diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Doctor Muha Daahir Faarax Jire oo ka tirsan bahweynta wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishanka qaranka, isla mar ahaantaasina ka tirsan ururka Midowda Afrika, qeybta xafiiska isgaadhsiinta iyo communicationka. Haddaba sidaasi si lamid ah waxaa iyaguna hambalyo aan lasoo koobi karin halkani ka diraya madaxa wax soo saarka iyo iskudubaridka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi.
Aada iyo aad baan u salaamaynaa walaashayo Muha Daahir Faarax Jire, arooskeeda iyo meherkeeda ka dhacay magaalada Jabuuti, iyo saygeeda Aadan Xasan Aadan oo ah wasiir ka mida wasaaradda dalka Jabuuti. Runtii waanu hambalyeynaynaa Muha oo in badan nala soo shaqeynaysay, in badanna aan filaya nala sii shaqeyn doonto, oo ahayd qof aada shaqada ugu firfircoon, akhyaar ah, oo dadka meesha mihnada ay wada hayaan dhammaan la wada saaxiib ahayd. Walaashay waxaan leenahay aada iyo aad baan kuu salaamaynaa, waxaan ku rajaynaynaa in reerkaagu uu noqdo reerkii lagu nastay, lagu nagaado, ubad khayr qabana Eebba idinkaa siiyo. Adiga iyo sayga aada guursatayba waan idin wada ducaynaynaa dhammaantiin.
Tifatiraha guud ee TV-ga qaranka, Maxamed Xuseen Cali, ayaa isna hambalyadiisa diraya.
Aad iyo aad baad Maxamed Ciise Aadan u mahadsan tahay. Barnaamijkan aada soo agaasintay eed soo abaabushay ee dhammaanba howlwadeenadii, madaxdii iyo shaqaalihii telefishinka, rag iyo dumarba laga wada qayb qaadanayo iyo wasaaraddaba. Marka hore aan ku bilaabo oo aan idhaahdo: baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr ow min khayr. Ducadii rasuulkeena suban ee Moxamed ee nabadgelyo iyo naxariisii korkiisa ahaatee, oo aan u leeyahay Muha Daahir Faarax Jire oo ka mid ahayd hablaha ugu cadcad ee rugcadaaga ah ee telefishinka Somaliland, inan iyadu leh karti aanan qiimayn karin, Ama aanan halkan ka sheegi karin macantii kartida ay leedahay, aanan qiyaasi karin. Dabeecad iyo dadnimo intaba isku darsatay, dadaal badnayd oo aada u dadaal badan badnayd, yaanan odhan oo aada u dadaal badan ilaa maantada aynu joogno, oo firfircoonida ay leedahay dad fara badan ay kaga daydeen. Inan aanu Ilaahay uga baryano in halka ay maanta taagan tahay uu meel kasii sarreeyo korreeya gaadhsiiyo. Inan u damqan jirtay dadka daciifka ah oo mar kasta oo ay waxhayso ay siin jirtay. Iyada iyo saygeeda cusub Aadan Xasan Aadan oo ah wasiirka dhaqanka, diinta iyo Awqaafta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo meherkooduna uu ka dhacay dalka Jabuuti oo si weynna loogu qabtay halkaasi, madax fara badan oo Somaliland ka tirsan iyo madax Jabuuti ka tirsan iyo dad dibadda uga yimidba intuba ay ka qayb galeen. Muhi kartidaasi, firfircoonidaasi iyo dadaal badnaanteeda qiimaha ay leedahay waata ay ku mutaysatay in iyadoo suxufiyad ah ay noqoto, ay madax u noqoto suxufiyiinta Africa oo xaruntoodu Addis Ababa ay tahay, ee haddana ay ka gudubto oo ay madax ka noqoto ee dalka Gaana, oo weliba dhinaca xuquuqda aadamaha ay wakiil uga noqoto dalkaasi. Waxaan u sii rajaynaynaa maanta iyada oo meel mansabkiisu uu sarreeyo ay taagan tahay in Ilaahay meel kale oo kasii sarreysa uu geeyo.
Madaxa wararka Maxamed Siciid Maxamed ayaa isna sidoo kale hambalyada diraya.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa wasiirka diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Aadan Xasan Aadan, iyo Moha Faarax Jire, oo aan leeyahay meherkiina ku gaadha aroosgal khayr qaba, noqda labadii isku raye, isku barwaaqaystay, ubad khayr qaba kala helaa. Aada iyo aad ayaan idin hambalyaynaya.
Ku-xigeenka madaxa barnaamijyada Cabdirasaaq Cismaan Maxamed ayaa isna hambalyo taasi lamida diraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa meherka walaasheen Muha Daahir Faarax Jire iyo Aadan Xasan Aadan oo ah wasiirka diinta, awqaafta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka dhacay dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Anoo hambalyo gaara oo kaliya laaba u diraya mas-uuliyiintaasi oo Muha weriye kasako waxay haysay xilal badan oo mandiqada Geeska Afrika miisaan ku leh. Isaguna waxa weeye nin siyaasiya oo dalkaynu dariska nahay Jabuuti xil weyn ka haya. Waxa uu sidoo kale ahaa nin dhalinyara oo runtii qoraagii ka mid ahaa, taariikhda ururin jiray, dhaqanka ururin jiray, arrimaha bulshada ku dhex jira, oo ku tilmaanay inuu Jabuuti marka la jooga yahay wasiirka dhalinyarada geeska oo markaasi aad ugu firfircoon ee wax kasoo qabtay. Muhana sharaxaad badan uma baahna miisaanka ay ku taagan tahay Somaliland iyo mandiqada geeska. Runtii markii laga soo sheegay waxaan ku tilmaamay inuu yahay arooska qarniga, markaasi haddana Africa noqonaya, sababtoo ah in badan baan halkan isugu hambalyeynay. Marka waxaa noogu wanaagsanaa kuwa iyaga ugaasi ay ku jiraan inta bari ilaa galbeed Somaliland koobi jiray ee la odhan jiray xidid bay sameeyeen iyo gacal bay sameeyeen. Tani way gacal dhaafto, way qarannimo sameeyeen. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa Jabuuti iyo weliba Somaliland oo labadaba miisaan culus meherkan uu ku leeyahay. Telefishinka qaranka Somalilandna miisaan ugu leeyahay. Waxaan leeyahay Ilahay isku kiin barakeeyo, ubad khayr qaba haydi kala siiyo, haydiga dhiga reerkii lagu nastay lagu nagaado. Runtii safiirkaasi Muhana waxaan leenahay Jabuuti safiiro badan baanu ku lahaynay, kii ugu weynaayay imkaanu ku yeelanay imkaanu madaxweynaha, iyo aad baan ugu hambalyeynayna iyo dhammaanba mas-uuliyiinta Jabuuti oo dhan xiriirka wanaagsan eena dhex maray. Wariyaalkana waad naga soo dooni doontaan, idinkana waan idin soo dhaweyn doonaa cid kasta oo wariyaal dee markaasi annaga Jabuuti annagaa dooni doona, mas-uuliyiinta idiga soo doonaan balacalla. Aad baan idigu hambalyeynaya.
Sidaasi si lamid ah isna waxaa diraya Ugaas Maxamed Majabir oo ah madaxa satellite-ka TV-ga qaranka.
Dee hambalyadii wasaaraddii waa isdaba haysataa oo ilaa bilow ilaa dhammaad way soconaysaa. Anigu waan soo yaro koobayaa oo Dr. Maha iyo Minister Aadan waxaan leeyahay gurigiina gubro waaqa Ilahay ka dhigo, waan idiin soo ducaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Agaasimaha barnaamijyada ee idaacadda Radio Hargeysa Khadar Maxamed Cakule ayaa isna hambalyo taasi lamid ah diraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan baa muxuu ahaaye mehero kala duwan iyo tahaniyado kala duwan, reerkii lagu nastay lagu nagaado, wada jireen nabadgala aanu TV iyo idaacad iyo qoraalba ku sheegnay. Laakiin aniga waxaa ii dheer caawa waxa la yidhaha regional baa jira ama heer gobol. Meher heer gobola baan dirayaa.
Waa walaashay Muha Daahir Faarax Jire iyo odaygeeda cusub, mudane Aadan Xasan Aadan, oo runtii isaguna inaanu aada saaxiib ugu nahay xagga afka Soomaaliga iyo weliba Ben ama Somali Ben, in badanna aanu muxuu ahaaye dabeecad ahaan shirar badan wada galnay. Aadaan ugu faraxsanay runtii calafkaa muxuu ahaayey laba qof oo aada u qaaliya isu galay. Waxaan u rajaynayaa inay noqdaan reerkii lagu nastay lagu nagaado. Kolleyba bahda warbaahintu ama Etoobiya ha joogto ama Kenya ama muxuu ahaye Jabuuti ama Somaliland, halkudhegiib niyada oo ay leeyihiin baa jira, laakiin waxaan ka horreysiinayaa ducadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynahuma bilkhayr oo fi lkhayr. Waxaan intaa ku xigsiinayaa oo kale in meherkaa bahda warbaahinta Somaliland guud ahaantood hambalyadaasi ay usoo tabinayaan bahda qoraalka, telefishinada iyo idaacadaha intuba. Annaga iyo dhowr qof oo kalena kole intii nasiibka u yeelatay fursaddan ayuun baanu ahayn. Hambalyo ayaan Aadan iyo Mahaleey. Mar kalena Aadan waxaan xasuusinayaa, haddii meherkaa hambalyooyinku intay socdaan Muhi soo horreyso, waad iska fahmi karaysaayo bahda warbaahinta inanta ku jirtaa mar walba mudanaha marwada xaggan laga horreysay, inkastay Jabuuti caadiba tahay oo mudanayaasha marweyn ba ay ka horreyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale maanta halkan waxaynu u fadhinaa hambalyada walaashayn Muha Daahir Faarax Jire, Aadan Xasan Aadan, oo meherkoodu ka dhacay magaalada Jabuuti. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, noqda reerkii lagu nastay lagu nagaado ee ubad khayr qabana kala hela. Muhi waxay ahayd qof aada ugu firfircoon saxaafadda iyo howlaha qaranka ay u hayso, in badanna kasoo shaqeysay, in badanna ka shaqeynaysay telefishinka qaranka Somaliland, ahayd qof ku fiican mihnadeeda shaqo iyo saxaabnimo labadaba, dadka si weyn usoo dhaweyn jirtay oo ahayd qof sooshala oo aan cidna ka qaloonin. Waxaanu leenahay noqda reerkii lagu nastay lagu nagaado, waananu ducaynin.
Daawadayaal, sidaasi si lamida waxaa hambalyo aan la soo koobi karin diraysa madaxda Geeska Afrika iyo gebi ahaanba qaaradda Africa. Aan bal soo qabto ee waddanka aynu deriska nahay ee Jabuuti, dhammaanba golaha xukuumadda, sharci dejinta iyo weliba wasiirada ayaa iyaguna waxa ay hambalyo taasi lamida u dirayaan wasiir Aadan iyo Doctor Muha. Waxaana kamid a dadka hambalyadaasi diraya wasiirka cadaaladda Cali Cadnaan iyo xildhibaan Cabdi, xildhibaan aan idhaahdo Cali Cabdi Faarax, iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Idris. Sidaasi si lamida waxaa diraya, waxaa hambalyo aan lasoo koobi karin iyaguna halkan hawada uga marinaya xukuumadda, sharci dejinta iyo dhammaanba dowladda Jabuuti oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha ee wakiilada ee guddoomiyaha golahaasi baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti Idris Arnaud iyo xildhibaan Cali Cabdi Faarax iyo dhammaanba xildhibaanada golahaasi. Waxaanay leeyihiin waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr. Sidaasi si lamid a iyaguna waxaa diraya xubnaha iyo golaha wasiirada ee wasaaradda ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda Cali Cadnaan. Waxaana leeyihiin waxaanu ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr. Waxaana leeyihin gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu farax, guule lagama waaye, gobonimo ku aqalgala. Looma kala hadhin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta ayaa isna leh iga gaadhsiiya hambalyo taasi lamida. Ganacsatada Jabuuti iyo Somaliland oo ay ka mid yihiin Maxamed Aw Siciid Geedi, Jaamac Omar iyo weliba Axmed Cismaan Geele iyo dhammaanba ganacsatada kale ee Somaliland iyo Jabuuti waxay iyaguna leeyihiin waxaanu hambalyo hawada u marinaynaa wasiirka wasaaradda dhaqanka, diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti Aadan Xasan Aadan, Aadan Belelo, iyo Doctor Mahad Daahir Faarax Jire oo meherkooda uu ka qabsoomay Salaasadii 11-ka bisha magaalada Jabuuti, gaar ahaan Hotel Sheraton. Waxaana leeyihin waxaanu ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr. Sidoo kale bahda qalinleyda, gaar ahaan Somali Ben, ayaa iyaguna hambalyo taasi lamida u diraya. Waxaa kaloo ah iyaguna u diraya ururka suxufiyiinta Africa ee JAR. Waxaanay leeyihiin waanu hambalyeynaynaa, hambalyo ayay hawada u marinayaan. Sidaasi si lamid ah iyaguna waxaa hambalyadooda aan lasoo koobi karin halkani ee ka diraya oo kamid a dad iyaga diraya antago xagga iyo Midowda ee Africa oo ay kamid yihiin bahda Midowda Africa, Iyo dhammaanba safaaradda Etoobiya ay ku leedahay Somaliland, oo ugu horeeyo safiirka Somaliland ee Etoobiya, General Barhe Tasfai, Ato Takele Gatane iyo Ato Elias Hariso Fantayo Abadi, Ato Taye. Dhammaanba mas-uuliyiinta safaaradda Etoobiya ee Somaliland waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan wasiirka dhaqanka, diinta iyo awqaafta ee Jabuuti iyo Doctor Muha Daahir Faarax Jire oo meherkoodu ka qabsamay Hotel Sheraton ee magaalada Jabuuti. Sidaasi si lamida waxaa iyaguna hambalyo halkani ka diraya Ato Atakilti Mesfin iyo Professor Getachew Gabre Mariam iyo Doctor Yohanes Wendem. Dhammaanba howlwadeenada jaamacadda Greenwich University iyaguna waxay hambalyo aan lasoo koobi karin halkani u marinayaan wasiir Aadan iyo Doctor Muha. Sidaasi si lamida waxaa iyaguna diraya afhayeenka Midowda Africa, afhayeenka guddoomiyaha Midowda Africa, madaxa warbaahinta ee Midowda Africa, Easter Asayambu, iyo dhammaanba howlwadeenada AU, Midowda Africa. Waxaanay hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobi karin halkani uga dirayaan wasiir Aadan iyo Doctor Moha oo ka tirsan bahda African Unionka ama Midowda Africa, Ambassador Wubishet Dimisey iyo Ambassador Mosfin, Ambassador Nagash Lagase iyo Colonel Yordanis Masagabe. Iyaguna waxay hambalyo aan lasoo koobi karin halkani uga marinayaan wasiir Aadan iyo Doctor. Waa tahay, sidoo kale hambalyo aan lasoo koobi karin waxaa isaguna soo diraya oo si gaara gabay isagu ugu talagalay saxafiga isla mar ahaantaasina abwaanka ah Sidiiq Maxamed Burmad. Wuxuu yihi: noqda laba isgarabsado, gobonimo ku wada nool, gogol qura ku wada lada, gacan qura wax ku wada cuna, guurkiinu noqoy kii aad midho ka gurataan, ka heshaan gurbood iyo goob aad ku faraxdaan, ku gardaadisaan ubad, gacmo wada jir buuxiyo, gar alle iskaashiga, gaaxda caashaqa ku wadaaga goob qura, ayuu Sidiiq Maxamed Burmad gabaygaasi ayuu usoo diray. Waxaanu leeyahay hambalyo aan lasoo koobi karin ayaan hawada usoo marinaya, waxaanan ugu ducaynayaa, buu yihi, walaasheen Doctor Muha iyo wasiir Aadan. Waxaanan leeyahay, buu yidhi, noqda qoyskii isku waara, ubad kheyr qaba kala hela, Ilaahay ha idin barakeeyo. Sidaasi si lamida waxaa iyaguna hambalyooyin aan lasoo koobi karin halkani ka diraya maama Masriye Axmed Cali iyo Jire Daahir Faarax Jire, Xasan Daahir Faarax Jire, Jilaani Daahir Faarax Jire, Xasan Daahir Faarax Jire, Cabdiraxmaan Daahir Faarax Jire, Mumtaaz Daahir Faarax Jire, Muniira Daahir Faarax Jire, Muna Daahir Faarax Jire, Munaada Daahir Faarax Jire, Mustafa Daahir Faarax Jire, Abtiyo Aweys Axmed Cali Yaxye, Abtiyo Shariif Axmed Cali Yaxye, Cali Axmed Cali Yaxye. Dhammaanba bay yidhahdeen ilma Daahir Faarax Jire iyo ilmaha Axmed Cali Yaxye waxay hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobi karin halkani uga dirayaan, hawadana u marinayaan wasiirka wasaaradda dhaqanka, diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Doctor Maha Daahir Faarax Jire, oo ay leeyihiin noqda labadii isku waara, ubad khayr qaba kala hela, gacal iyo sakeeyaba guurkiina lagu farax, guule lagama waaye, gobanimo iyo gurya samo ku aqalgala. Waxaananu leenahay anaguna sidaasi si lamid a haddaan nahay bahda wasaaradda warfaafinta, anigoo ka wakiila Foose Axmed Caynab oo isagu kameerada haatan daba taagan, Jarmaake iyo bahdi kale ee barnaamijka nagala qayb qaatay oo Jimcaale ka mid yahay, kuwii saxaafadda bahda saxaafadda ka tirsan, dhammaantayba waxaanu leenahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr. Waxaananu hambalyada anagu u diraynaa Muha iyo wasiirkaba Aadan. Waxaananu leenahay noqda qoyskii isku waaraa, ubad khayr qabana kala hela. Waxaan leenahay waxaad tihiin aqoon-yahano ku culus qaaradda Afrika iyo geeska Afrikaba. Guurkiinu waxa uu gacal iyo xidid ka dhigay Jabuuti, Etoobiya, Somaliland iyo geeska Afrikaba oo aad ka tirsan tihiin, maadaama aad tihiin dad magac iyo saameynba ku leh geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda. Waxaananu idin leenahay mar walba noqda qoyskii lagu soo hirto, gacmo wada jira Allaha ka yeelo reeskii lagu nagaaday, lagu nastay, abid lagu soo hirto. Haddaba aan bal ka yara nasano dhinaca hambalyooyinka, dhinaca suugaanta iyadana loogu talagalay barnaamijkan, gaar ahaan si gaar ah loogu soo sameeyey madasha tani amaba barnaamijkani ee loogu dabaaldegayo Muha iyo Aadan igula yara nasta.
Waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Alalaaska baxaya waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos, waa aroos. Waa laba odoros jacayl, waa laba amba qaaday guur. Waa laba odoros jacayl, waa laba amba qaaday guur. Waa Aadan, waa Muha, waa laba haddana waa laba, waa.
Laba asluub edab iyo xishood lagu dhalay akhlaaq. Waa laba, waa laba, waa Muha, waa Aadan, waa laba asluub edab iyo xishood lagu dhalay akhlaaq. Indhihii kalgacal la ilmayn jiraa farxad ololaye. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udubdhig, waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udubdhigi. Indhihii kalgacal la ilmayn jiraa farxad ololaye. Waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udubdhigi, waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udubdhigi.
Sidoo kale hambalyo aan la soo koobi karin iyaguna waxaa diraya bahda fanaaniinta Xidigaha Geeska oo uu ugu horeeyo Abwaan Cabdirasaaq Xaamud Jaylaani, Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, Axmed Weli Ibraahim Furinle, Mursal Muuse Cumar, Khadra Sinimo, Yurub Geenyo, Nimcaan Hilaac, Cabdihani Maxamed Axmed Bakaal Cero, dhammaanba bahda Xidigaha Geeska, Asma Cabdihani Xaashi, dhammaanba bahda Xidigaha Geeska, Ifraax Hargeysa, Cabdirasaaq Oday, dhammaan kooxda Xidigaha Geeska oo aan u kala hadhin abwaaniin, muusiishano iyo weliba fanaaniinba, waxay leeyihin hambalyahan lasoo koobi karin waxaad naga gaadhsiisaan Wasiir Aadan iyo Doctor Moha. Waxaana waan idinka gaadhsiinay, aad baa u mahadsantihiin. Sidaas si lamida wasaarad fanaaniinta ka howlgala wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ayaa iyaguna le waxaad naga gaadhsiisaan hambalyo Wasiir Aadan iyo Doctor Moha. Waxaan leeyahay hambalyadiinii gaadhay waanay idinka guddoomeen.
Sida ay asxaabtii iga horreysay ay sheegeenba, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo ducaan soo koobi karina hawada uga marinaynaa walaashayo Muhadda ay Farax Jire iyo seegeeda cusub oo ah wasiir ka mid a wasiirada dalka Jabuuti, Aadan Xasan Aadan. Waxaanu leenahay ducadii islaamka ayaan ugu ducaynaya oon leeyahay baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr oo bilkhayr. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo Muhi. In badan baan soo wada shaqeynay, waxay ahayd qof ku wanaagsan shaqadeeda, qof asxaabta oo dhan ku xidhan. Waxaanu leenahay maanta waan u ducaynaa dhammaantayo. Waxaanu leenahay Ilaahay aan idinka dhigo qoyskii barakooba, bashbashii barwaaqana ku wada noolaada, aamiin. Dhammaantayo saxaafadoo dhanna way hablaynaysaa.
Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr oo fi lkhayr. Waa maalin taariikhaha Somaliland qori doonaan, baaldahmana ka geli doontaa. Waxaan xaggan hambalyo iyo guwaadin uga dirayaa Doctor Muha Daahir Faarax Jire iyo saygeeda xalaasha Aadan Xasan Aadan, oo aan leeyahay gurigiina gurinigi, gurigiina guri khayr, guulow ka yeesha Allah.
Waxaanu leenahay baaraka allahu fiikum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma bilkhayr wa bilkhayr. Muhi waxa ahayd runtii qof, runtii waxa ahayd qof saxaafadda xubnaha ugu cadcad ee saxaafadda, gaar ahaan telefishinka qaranka inan ka tirsanaya. Waxaanu leenahay guurkiina guur khayr, gurigiina gurinaya guulow ka yeelo.
Maanta halkan hambalyo iyo bogaad uga diraya walaashan Muha Faarax Jire iyo saygeeda Xasan Aadan Xasan oo meherkooda ka dhacay dalka Jabuuti ee caasimadeeda Jabuuti, halkaasi oo aan leeyahay baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynahumaa fi lkhayr oo fi lkhayr.
Waxaan halkan salaan hambalyo meher wacan aan uga dirayaa walaashay Muha Daahir Faarax Jire oo ka tirsan telefishinka qaranka Somaliland iyo saygeeda wasiirka diinta iyo awqaafta iyo dhaqanka Aadan Xasan Aadan, oon leeyahay Ilaahay hayrkaas iyo ubad khayr qaba, noqda kuwii guurkooga amba meherku ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa hambalyo iyo bogaadin iyo duco aad weyn uga dirayaa Muhad Daahir Faarax Jire iyo odagayga iyo odagayga Aadan Xasan Aadan oo meerkow ka dhacay magaalada Jabuuti. Muha oo qof ah, Muha waa qof telefishin qaranka in badan ka tirsanayd, muddo dheerna aan soo wada shaqayn jirnay. Waa qof aad u noogu qaali ahayd. Muha Daahir Faarax waa gabadh moogtay hablaha in mo TV-ga jooga aan oran karo waa inatii ugu horreysay, inanta ugu horeysa. Muha dhinaca kale waa qof muwaadinad oo halganka Somaliland ay u gashay Ama dibadda ama gudaha ah aan la soo koobi karayn.
Anigoo ah Jamaal Sheekh Ibraahim Caareye, waxaan halkan maanta hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa Aadan Xasan Aadan Belelo, Muhad Daahir Faarax oo meherkooga uu ka dhacay magaalada Jabuuti. Waxaan leeyahay noqda kuwii isku waara, bashbash iyo barwaaqo, ubad khayr qaba kala hela.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa Muha Daahir Faarax Jire iyo Aadan Xasan Aadan saygeeda oon leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr oo bilkhayr.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan uga dirayaa hambalyo meher oo aan aada u bogaadinayo Muha Daahir Faarax Jire oo ka mid ahayd howlwadeenada telefishinka qaranka, Xasan Aadan oo ah wasiirka fanka iyo dhaqanka iyo hiddaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo aan leeyahay meherkani waa mid heer qarana. Aanu hambaliyo bogaadin halkan dhammaantayba uga soo wada dirayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa anigoo ah Axmed Cumar Cadaani, kana mid a shaqaalaha TV qaranka, Muha Daahir Faarax Jire iyo saygeeda Aadan Xasan Aadan, oo aan leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr. Noqda reerkii isku waara ee kala hela ubad khayr qaba, bashbash iyo barwaaqo. Waxaanan leeyahay waa guur heer qaran ah.
Anigoo magacaygu uu yahay Nimcaan Axmed Dagaal oo kana tirsan shaqaalaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan hambaliyo keliya laaba uga dirayaa walaasheeda qaaliga ayaanu aadka u jecelnahay iyo saygeega Muhadaahir Faarax Jire iyo saygeega Aadan Xasan Aadan oo ah wasiir ka tirsan golaha wasiirada dowladda Jabuuti. Waxaan leenahay bash bash iyo barwaaqo. Halkan waxaan usoo marinayaa ducadii rasuulku sal allahu alay wasalam oo u mari jiray tan oo kale. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamacnaa baynakum filkhayr wa bilkhayr. Waxaan leeyahay guurkiinu guur khayr ha noqdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah oo ka mid a barnaamij soo saarayaasha telefishinka qaranka Somaliland, waxaan halkan hambaliyo mug iyo miisaan laba uga dirayaa walaashay Muha Daahir Faarax Jire iyo odaygeeda Aadan Xasan Aadan oo ah wasiirka fanka iyo dhaqanka ee dowladda Jabuuti. Runtii muhiimaha suxufiyadoo keliya, waa aqoon-yahanad, waa siyaasiyad, waa safiir Somaliland dhan walba magac iyo maamuus ugu sugnayd, gaar ahaan telefishinka qarankana ka ahayd lafdhabar iyo laxaadka iyo halboolayaasha telefishinka qaranka. Waxaan leeyahay Muha, baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Sidoo kale waxaan hambalyadan wakiil kaga ahay Maxamed Caqli Hadi oo ah farsamo yaqaanada ugu khabiirsan telefishinka qaranka iyo abwaan Cabdiraxmaan Cumar Cashuur oo ii soo wakiishay inaan hambalyadan halkan uga dira walaashay Muha Daahir Faarax Jire.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Amar Xasan Dool, kana mid ah wariyaasha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala, waxaan halkan hambalyahan soo koobi karin ugu darayaa walaashay Muha Daahir Faarax Jire iyo saygeeda Aadan Xasan Aadan oo ah wasiirka diinta iyo aqoonta Jamhuuriyadda Jabuuti, oon leenahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr wa filkhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cali Ismaaciil Maxamed, kana mid ah farsamo yaqaanada TV-ga qaranka, waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa walaashayo Muhadaahi Faarax Jire iyo seegeyda Aadan Xasan Aadan oo ah wasiirka fanka, dhaqanka iyo diinta iyo awqaafta ee dalka Jabuuti, oo meherkoodu ka dhacay dalkaasi Jabuuti. Waxaan ugu duceynayaa ducadii rasuulka. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr oo bilkhayr. Noqda qoyskii lagu nasto ee lagu baraaro, ubad khayr qabana kala hela.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdillaahi Cali Suudi, kana tirsan shaqaalaha telefishinka qaranka Somaliland, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa Mahad Daahir Faarax Jire iyo odageeda Aadan Xasan Aadan oo meherkoodu ka dhacay magaalada Jabuuti, gaar ahaan Hotel Sheraton. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobi karin u dirayaa walaashayo Doctor Muhad Daahir Faarax Jire iyo saygeeda Mudane Aadan Xasan Aadan, wasiirka fanka, dhaqanka iyo diinta iyo awqaafta Ee dowladda aynu jaarka nahay, walaalaha nahay ee Jabuuti, oo Hotel Sheraton ee magaalada Jabuuti xarunta dalkaas uu meherkoodu ka qabsoomay. Waxaan leenahay noqda qoys lagu farxo, noqda qoys ubad khayr qaba kala hela. Waxaan filayaa meherkani wuxuu noqon doonaa mid xidhiidhiya laba dowladood, laba qowmiyadood oo walaala ahaa. Muhina waxa weeyaan gabadh meeqaam sare ka taagan saxaafadda Somaliland, siyaasadda Somaliland, waana safiirad xubin sharafeed ka ah dalka Gaana oo lagu maamuusay. Dadaal badan bay la timi muddo aan TV-ga qaranka ka shaqaynayay, howlo badan baan wada qabanay, waa howlkarad. Aad baan ugu faraxsanay anigoo wakiilka ah saxafiyiinta ka howlgala telefishinka qaranka Somaliland kuwooda ugu daada yar leh. Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin u diraynaa meherkaas oo ah mid qiimo badan ugu fadhiya bahda saxaafadda Somaliland, bahda qalinleyda, bahda aqoon-yahanka iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Waa halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa Aadan Xasan Aadan, wasiirka diinta ee waqafta Jabuuti, iyo walaashay Muha Daahir Faarax Jire oonu ducaynaya, ugu ducaynay ducadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: baraka Allahu laka wa baraka calayka wa jamac baynakum.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa wasiirka dhaqanka iyo diinta ee dalka Jabuuti, Aadan Xasan Aadan, iyo walaashay Muha Daahir oo meherkooda ka dhacay dalka Jabuuti ayaan halkan hambalyo uga dirayaa. Waxaan u rajaynayaa in uu Ilaahay isku khayro oo labadii ubad kala hela Allah ka dhigo, arooskooduna soo degdego.
Waxaan hambalyo iyo bogaadan u dirayaa inanta qaaliga nagu ah ee Muha Daahir Faarax Jire oo Jabuuti meherkeedu ka dhacay, isla markaana uu mehersaday wasiirka dhaqanka iyo diinta Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan inanta hambalyo iyo bogaadan u dirayaa iyo in wiil iyo caano Ilaahay siiyo. Waxay in lagu qaaliya annaga haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaha Cabdikariim Fuaad Cali oo ku magac dheer Qarni, waxaan halkan salaan u dirayaa arooska iyo aroosadda Muha iyo Aadan oo aan leeyahay arooskiinu ha noqdo mid badhaadha iyo barwaaqa, Ilaahayna haydinku asturo, laba iswato oo weligood isjeclaadana ahaada. Haddaba labadii jacayl ololayse ee is aroostabaa Alla jeceliye, Allow ubadka sii adduun aada u badan iyo annaguna dhammaan aamiinta nidhe. Reer Jabuutow, aamiinta dhaha idinkuna.
Anuu magacaygu yahay Jimcaale Cali Ibraahim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiye Muha Daahir Faarax Jire iyo saygeeda Aadan Xasan Aadan Belelo oo meherkooda ka dhacay magaalada Jabuuti. Waxaana leeyahay ducadii rasuulka: baraka Allahu laka wabaarak calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr wa fi lkhayr.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Dambiir, kana tirsan shaqaalaha telefishinka qaranka, khaasatan inta aan telefishinka ama shaashadaha laga arkin. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo duco aan lasoo koobi karaynin oo kal iyo laaba aan uga dirayaa meherka Muha Daahir Faarax Jire, Doctor Muha Daahir Faarax Jire, oo ah qof role modelna ahayd, qaalina nagu ah telefishin ahaan iyo wasaarad ahaanba, aadna aan ugu hiran jirnay. Farxad weyna way nootay inaan halkan hambalyo iyo bogaadina uga gudbiyo iyada iyo saygeeda Aadan Xasan Aadan Belelo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo labadii aqalgalkooda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, aqalkooduna uu noqdo mid negi oo laga helo ubad khayr qaba oo dalkooda iyo diintooda anfaca.
Magacaygu Axmed Saki Daar Xasan. Waxaan daawadayaal halkan usoo istaagay marka aan ka imaado salaantiina idinkoo ah daawadayaasha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland in hambalyo aan la soo koobi karin oo isugu jirta duco iyo weliba mid gaar aan u dirayaa walaashay Muha Daahir Faarax Jire oo kamid ah saxafiyiinta caanka ah ee qaaradda Africa iyo weliba caalamkaba, ahna gabadh u dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan leeyahay meherkeedii ka dhacay dalka Jabuuti iyada iyo saygeeda waa Aadan Xasan Aadan oo ah wasiirka diinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo toddobaadkii u dambeeyey meherkoodu ka dhacay dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leeyahay Muha iyo weliba saygeeda cusub ee mehersaday Wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulku makaanada noocan oo kale ugu ducayn jiray. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr. Waxaan leeyahay oo idin rajaynayaa Muha iyo weliba saygeeda Xasan Aadan, wasiirka diinta ee awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan idiin rajaynayaa wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Ilaahay idin kala siiyo awlaad khayr qabta oo dalalka kala duwan ee Somaliland iyo Jabuutiba anfaca. Waxaan leeyahay aqalgalkiinu ha noqdo mid soo dhawaada oo khayr qaba oo ay soo dhaweeyaan guud ahaanba ummadda islaamku.
Waxaan halkan hambaliyo bogaadin ugu diraya walaashayo Muha Faarax Jire iyo saygeeda Aadan Xasan Aadan. Waxaan leeyahay baaraka Allahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakuma fi lkhayr. Sidoo kale waxaan leeyahay mabruuk mabruuk baan leeyahay walaashayo Muha. Sidoo kale Aadanna waxaan leeyahay, Aadan, waxaad kusoo biirtay bahda warbaahinta, waxaan ku leenahay soo dhowey, baaraka Allahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakuma fi lkhayr.
Waxaan hambaliyay bogaadina lasoo koobi karan hawada oo marinaya walaashay Muha Faarax Jire iyo saygeeda Aadan Xasan Aadan, oon leeyahay noqda labadii isku waara, ubad kheyr qaba kala wada jire, nabadgala. Waxaan leeyahay Muha iyaduna say wanaagsan baad heshay, Aadan Xasan Aadanna isna waxaan leeyahay waxaad heshay marwo qaran, waxaad heshay gabadh wariyaa, waxaad heshay gabadh bahdayada iyo dhammaan bahda saxaafadda Africa oo dhan ku ah gabadh ku heer sareysa ama magac iyo maamuus ku leh. Waxaan leeyahay Muha iyo iyaga isagaba iyo sayga iyo sawjada isguursaday, Allaha idinka dhiga labadii isku waara, ubad kheyr qaba kala hela, aan weligood kala tegin, jiif keliya ku wada jiifsada insha Allah, noqdana labadii mar walba xiriir wanaagsan ka dhexeeyada iyo ubadkoodaba, aamiin insha Allah. Waxaan leeyahay ducadii rasuulka, baaraka Allahu laka wa baaraka calaykum wajamaca baynakuna fi lkhayr oo bilkhayr.
Waxaan maanta halkan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin uga dirayaa walaashay Muha Daahir Faarax Jire iyo walaalkeen Aadan Xasan Aadan oo meherkoodu ka dhacay waddanka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti. Waxaan leeyahay Muha oo ah hablaha nagu qaaliga ah, wasaaradda warfaafintana aadka ugu qaaliga ah, magaca iyo sumcadda wanaagsan kule, geeska Afrikana ah hablaha saxufiyiinta ee ugu caansan uguna qaalisan kana tilmaaman, mudanna saxafiyad maanta in lagu daydo ay mudanta. Waxaan mar labaad aan halkan hambaliyii bogaadin aan lasoo koobi karin uga dirayaa walaashay Muha Daahir Faarax Jire iyo walaalkeen Aadan Xasan Aadan oo meherkood ka dhacay waddanka Jabuuti.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo aada u ballaadhan uga diro wariye Muha Daahir Faarax Jire oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, iyo weliba siigeeda cusub ee Aadan Xasan Aadan oo meherkoodu ka dhacay waddankaasi Jabuuti. Waxaan leeyahay Ilaahay haydinka dhigo reerkii lagu nasto ee lagu nagaado ee ubad khayr qaba kala hela. Waxaan doonayaa inaan ugu duceeyo ducadii rasuulka ee ahayd baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa aw fi lkhayr. Ilaahay ubad khayr qaba haydi kala siiyo ayaan leeyahay.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash, waxaan halkan hambalyo aan lasoo koobi karayn aan hawada u marinayaa meherka Moha Faarax Jire iyo saygeeda Aadan Xasan Aadan oo dhowaan meherkoodu ka qabsoomay dalkaasi Jabuuti, gaar ahaana magaalo madaxdiisa Jabuuti. Waxaana leeyahay noqda labadii isku waara, ubad kheyr qabana kala hela, islamarkaana aqalgalkooda soo dedejiya. Waxaana lagu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr.
Anigoo ah wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim, wariyaha gobolka Gabiley, waxaan halkan hambaliyo kal iyo laaba aan lasoo koobi karan uga dirayaa Muho Faarax Jire iyo Aadan Xasan Aadan oo meherka uu ka dhacay waddanka Jabuuti. Waxaan leeyahay noqda reerkii lagu nastee lagu nagaado. Dhammaan anigii howlwadeenada telefishinka qaranka ee gobolka Gabiley ayaa guud ahaanba halkan hambaliyo uga dirana, aniga oo aada ugu faraxsan inaan halkan ka hambaliyayo Muho Faarax Jire oo ah ka tirsan warbaahinta telefishinka qaranka, muddo badanna aan ka wada shaqeynayna TV-ga. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo.
Waa tahay daawadayaal, runtii caawa barnaamijku intii socday waxaad barateen akhyaar fara badan oo ka howlgasha wasaaradda warfaafinta iyo saxaafadda madaxa bannaan oo in badan aad magacooda maqli jirteen, balse caawa muuqooda uu idinku horreeyey oo aad aragteen. Haddaba barnaamijka waxaanu taaganahay gabagabadiisii. Waxaan ku ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr.
Gacal iyo sakeeyeba guurkiina lagu farax, guule lagama waaye, gobonimo ku aqalgala, wiil iyo caano, gabadh iyo caano ayaa la odhan jiray. Waqtigii hore ayaa la iskugu ducayn jiray, annaguna waanu ku ducaynaynaa maanta iyo markasta iyo caawa iyo xil walba waadna daawanaysaan. Haddaba waxaanu taaganay gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa si aad ah igala qayb qaatay Foosi Axmed Caynab oo dhinaca iskudubaridka barnaamijka lafdhabarka ahaa. Sidaas isla lamida waxa uu Foosi ka mid ahaa qaybtii kamarada. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaatay Sharmaake Maxamed Cali Kaar, Maxamed Saleebaan Maxamed Gaabane, Jamaal Axmed Naasir Yuusuf iyo dhammaanba bahda wasaaradda warfaafinta oo aan uga mahad celinayo sidii quruxda barnayd ee barnaamijka ay uga qayb qaateen, isla mar ahaantaasina ay hambalyada u dirayeen. Tinu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa heestaasi ee daawasho wanaagsan. Ducada iyo aamintana ha iloobina baan idin leeyahay.
Labada isu hura, labada isu hura, naftee ishantee, gurkoodu hagaagaye hirgala, haleela libtoo raaxada hadhsada, haleela libtoo raaxada hadhsada. Labada isku hura, labada isu hura, naftee ishantee, gurkoodu hagaagaye hirgala, haleela libtoo raaxada hadhsada, haleela libtoo raaxada hadhsada. Mideeyahanko xubbiga isu habaa, xurmana hagarlii dhabti kala hela, xurmana hagarlii dhabti kala hela. Mideeyahanko xubbiga isu habaa, xurmana hagarlii dhabti kala hela, xurmana hagarlii dhabti kala hela. Rabbow hoodiyo hibada dhaxalsii, rabbow hadimiyo hantaaqda ka dhow, hoygooda ka yel mid haybad laho, awlaad hirashale rabbow hibe. Hoygooda ka yel mid haybad laho, awlaad hirashale rabbow hibe. Rabbow hoodiyo hibada dhaxalsii, rabbow hadimiyo hantaaqda ka dhow, hoygooda ka yel mid haybad laho, awlaad hirashale rabbow hibe. Gurkiina hortii, gurkiina hortii hubsiima maxaa xubbiga ka hirteen hantaaqada oo maruun hoygala hankiinu ahaa,